Garoonka Miraha Waare waxaa ciyaar adag ku dhex martay xulalka gobolada Sanaag iyo Nugaal, taasoo ay guusha ku raacday gobolka Nugaal oo dhigooda Sanaag kaga adkaaday 3 gool iyo 2. Ciyaartan u dhexaysay gobolada Nugaal iyo Sanaag oo soo martay marxalado kala duwan ilaa ay gaadhay 4 maalmood inay baaqdaan dhammaan ciyaaraha gobolada Puntland kadib qalad ka yimi ciyaartii hore ee loo ballansanaa inay u dhacdo labadan xul. Haddaba tababarayaasha labada xul iyo sidoo kale ciyaartoyda labada xul oo telefishinka Saab mikrofoonka la dhex qaaday ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan ciyaarta galabta halka ku dhex martay. Waxaa garabkayga taagan Baxwal Jirto, horta xulka gobolka Sanaag galabta halkan guuldarro kala hayay. Baxwal, dhawow, kusoo dhawow telefishinka Saab. Halkan galabta guuldarra kala hoyatay, dareenkaaga?
Bismillahi, horta waan salaamayaa Saab TV. Horta dareenkaygu dee suu yahay aadba wejigayaa ka dheehan kartaa. Galabta guuldarraanu qaadanay, saddexda weji weji ka mid aanu qaadanay. Waa u hambaleynayaa xulka gobolka Nugaal oo runtii kubad qurux badan nala ciyaaray. Runtii dee waxaanu jeclay inaanu guul qaadanno, laakiin guuldarraanu qaadanay. Waxaan runtii aad u dhalay garsooraha oo sababteeda lahaa guuldarra qaadanay, inkastoo aanan wax badan halka aanan kaga hadlayn, laakiin insha Allah waa laga hadli doonaa haddii Ilaha yidhahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdicasiis Diida. Waxaan ahay ciyaaryahan ka mid ah xulka gobolka Nugaal. Runtii galabta ciyaar qurux badan baa halkan kusoo bandhignay. Waxaan u dhacnay dhigeenna gobolka Sanaag. Walow kulankii ka horreeyey kulankan aan forfeit ka qaadanay Nugaal, haddana waxa weeye wasaaradda dhalinyaro sportska dhalinyarada ciyaaraha ayaa waxay go'aamisay ciyaartii in dib loogu laabto. Alxamdulilah rabbi caalamiin, galabta waa guulaysanay. Dareenkeena lama soo koobi karo, aad baan u faraxsannahay.
Si guud ciyaarta halka kula dheerasheen xulkiina gobolka Sanaag, bal iyada ka waran.
Runtii waxa weeye sportsku waa isdhexgal, waa waxa weeye waa walaaltinimo. Waxa loo cayaaray iyana waa intaas. Waxa weeye galabta dhigeenna waxaan u dhacnay gobolka Sanaag, waa gobol walaalaheena, waa gobol dariskeenna ah. Alxamdulilah rabbi caalamiin, insha Allah waxaan rajeynayaa iyagana geemka soo socda inay guulaystaan haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allah.
Runtii horta natiijadii meesha aan kala kulmay wax aan macnaha filanayey oo rajaynayeen ma ahayn, diyaar garowgeygana iyo qorshahayga ma ahayn. Hase ahaatee saddexdaa natiijo unbaa loo yimaadaa, guul iyo guuldarro iyo barbardhac, mid un baan kala kulannay meesha. Wixii meesha ka dhacayna dee iyo guushii aniga laga qaaday xirfad iyo aqoon ma ahayn, balaayirin taasi igaga qaadeen ee saddexdaa dhibcood wax iska cad bay ahayd oo rifirigaasi siiyey, iyadana dee xisaabtankeeda waa inoo yaallaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha reer Sanaag, gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa, aan rabaa inaan TV-gan ka xuso isagana saaxiibkay, balaayarkaygii, kabtankii kooxdayda gobolka Sanaag, Cabdille Jirde Baxwal, isaga oo xirfadiisa iyo aqoontiisa ku soo bandhigay garoonka Miro Awaare. Maasha Allah baan leeyahay, isagana hore u soco, horumarkiisa iyo natiijadiisana aad baan ugu faraxsannahay. Kubaddii maanta meesha ka dhacdayna xaqiiqdan waxay ahayd dee kubad xamaasadeeda oo kulul oo meelo badan laga sugayey caalamka, Soomaali meel kastay joogtay ay sugaysay, waana wada daawanayeen. Dee waxaan uga warrami karno ma ahayn. Tiimkaygana aad baan ugu hambalyeynaya kubadda quruxda badan ay soo bandhigeen, waan ku qanacsanahay, waana ku faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah sidan annagoo ka diyaarsan oo ka qurux badan inaanu insha Allah koobabka dambe iman doono.
7 casho koobka idinka idin xirnaa, qalad ka dhacay ciyaartii la filayey inaad la dheeshaan gobolka Nugaal, forfeit la siiyey. Maxaad galabta garoonka u timaadeen? Horey maa isaga siisaan maadaama galabta laydinka badiyey?
Tabaniyow, taa waa ku qaldan tahay. Garoonka annaga nooma xirnayn, garoonka Nugaal buu xirnaa. Annagu de khalad aanu leenahay oo aanu galnay garoonku uma xirnayn, khalad Nugaali gashay buu u xirnaa iyo garsooradii xiriirkii kubadda cagta buu u xirnaa. Waxaanu islahayn waxbaa laga bedelayaa dee rifiriyada iyo xiriirkii haddii iscasilay dad xiriir kaloo wanaagsan baa imanaya, laakiin waxaa moodaa dadku inaanay meesha xiriirkii hore iyo kaniba waxba iska ood sokayn, waayo wixii aan hore uga caawinayna wax ka daran baanu maanta kala kulannay. Taasina waa taa. Midna waa kugu soo celinayaa, haddii aad aaminsan tahay garoonku inuu annaga noo xirna, annaga noo xirnayn. Miraha Waarana ma xiran karno, awooddaana ma belin.
Ma xiran, waa xirateen, laakiin qaladka cayaartiina ka dhex martay idinkii Nugaal ayay u xirnaa toddobaad garoonka, cayaaruna waxay xirnaayeen.
Ciyaaruhu waxay xirnaayeen wixii khaladka galayba waxay xirnaayeen khaladka laa, annaguna khaladka ma lahayn, khaladkana wixii lahaa waa garanaysaa.
Natiijada ugu gudbaysaa fardhamaadka intee leeg tahay?
Haddeer de anigu inaanan ciyaarinba koobkan baabay ii qorshaysanba macallin ahaan.
Gebigaba inaad iskaga tegtid?
Waa isgebigiisa.
Ka carrowda Garowe.
Gebigaba haa. Waxaa moodaa inaanu koob xaafadeed ciyaarnay insha Allah.
Faganda Cabdi Cumar, telefishinka Saab, magaalada Garowe.